Marka waxaan farayaa ciidamada kale ee ku harsan meeshaa, ka soo wada baxa sida nimankaniba uga soo baxeen.
Ciidankii ugu tirada badnaa oo ka soo goostay Somaliland kuna biiray ciidanka jamhadda ee ku sugan buurta Gacan Libaax. Saraakiisha ciidamadaasi oo ciidamada kale ee Somaliland ugu baaqay inay soo dhiibaan oo ciidamada jamhadda ay ku biiraan. Xiisad xoogan oo hadda halkaasi ka taagan iyo madaxweynaha Somaliland oo go'aansay in weeraradii ugu cuslaa uu ku qaado buurta Gacan Libaax ciidamada ku sugan. Dagaal culus oo dhimasho iyo dhaawac geystay oo ka dhacay Gooja Cadde oo u dhexeeya ciidamo ka tirsan Somaliland. Miyaha sare ee SSC oo gaadhay jiidaha hore kuna dhawaaqay in dagaal culus uu ka bilaaban doono xerada Gooja Cadde iyo guud ahaan gobolka Sool oo Somaliland looga saarayo. Dowladda Soomaaliya oo si toos ugu dhawaaqday inuu bilaabanayo howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee looga saarayo meelaha ay ka sugan yihiin Soomaaliya. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Bilaabana ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan Somaliland ayaa ku biiray ciidamada ku sugan buurta Gacan Libaax ee la dagaalamaya ciidamada Somaliland. Wararka aanu ka helna buurta Gacan Libaax ayaa sheegaya in ciidamo aada u tiro badan oo ka tirsanaa militariga Somaliland oo isku hayb ay yihiin ciidamada ku sugan buurta Gacan Libaax ee jamhadda ay la dagaalamaya ciidamada Somaliland waxay ku biireen ciidamada ku sugan buurta Gacan Libaax, iyadoo halkaasi si weyn lagu soo dhaweeyey. Ciidamadan oo warbaahinta kula hadlay buurta Gacan Libaax ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay si toosa ugu biireen ciidamadaasi oo ka soo goosteen ciidamada Somaliland.
Ka soo wada baxa, dulmi baa ku socoteen. Tanaa xaqa dagaalkan iminka xaqa ah soo gala ee rajiimka lagaga xoreynayo waddanka uu baaba'saday, dalkiiyo dadkiiyo diinta uu baaba'saday lagaga xoreynayo, iminka kusoo biira, ka soo wada baxa. Maxaa ka qabanaysaan? Iskaga soo wada baxa ayaanu idin leenahay. Haddaa Ilaahay garanaysaan, yay seeftan mujaahidiintu idin jiidhin ee iskaga soo baxa ayaanu idin leenahay. Ciidankan soo goostay sidaasay leyla u soo goostaan, inta kale ku jirtana ka soo goostaan bana waa dulmiye. Tanaa xaqee, tana soo galaan. Waxaanu aan salaan u dirayaa ayagana qoladeedii xalayto kaga dhawaaqday buurta Daalo iyo Sanaag kaga dhawaaqday. Aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Halkaa ka wada, isku mid baanu nahay, waa garabkayagii kale uun, annagu baa isku mid ah, sidaasun ha loogu wada dhawaaqo.
Sheegay in gabi ahaanba ay ka tanaasuleen kamid ahaanshaha ciidamadii Somaliland oo si toos ay ugu biireen ciidamada jamhadda. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyayaasha ciidamada jamhadda oo sheegay in cid kasta oo kusoo biiraysa ay soo dhaweynayaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ciidamada militariga Somaliland iyo ciidamada booliiska ku amray in weeraradii ugu cuslaa ay ku qaadaan ciidamada ku sugan buurta Gacan Libaax iyo ciidamada kale ee ku sugan gobolka Sanaag. Jamhadahan oo maalinba maalinta ka dambeysa sii xoogeysanaya ayaa waxaa la sheegayaa inay ku biirayaan ciidamo aad u tiro badan oo jamhadaasi garab siinaya. Imaamdiin, ganacsato iyo waxgaradka Somaliland ayaa isu xilqamay sidii loo damin lahaa xiisadaasi ka taagan gobolka Sanaag iyo buurta Gacan Libaax, iyaga oo waanwaan ay ka socota magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland oo madaxweynaha Somaliland loogu baaqayo in ciidamada uu ka soo celiyo. Wararka ka imaanaya xerada Gooja Cadde ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa sheegaya halkaasi inay xalay isku fara saareen ciidamo ka tirsan Somaliland oo ku sugnaa xeradaasi. Wararka aanu ka helnay xerada Gooja Cadde ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan Somaliland halkaasi ay ku dagaalameen. Inta la xaqiijiyay, laba askari ayaa halkaasi ku geeriyootay, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii ciidamadu halkaasi muran uu dhex maray. Wararka aanu ka helnay xerada Gooja Cadde ayaa sheegaya in dagaal culus xalay oo dhan uu ka soconayo halkaasi, iyadoo la sheegaya halkaasi laba askari inay ku geeriyoodeen, halka dhowr kalena ay ku dhaawacmeen. Xogaanu hele waxay noo xaqiijiyeen in askartu ay murmeen, intaasi kabacdina halkaasi dagaal culus uu ku dhac, iyadoo la sheegay askartii dilkaasi geystay xabiska in la dhigay. Dadkii ku dhintay dagaalkaasi ayaa loo qaaday magaalada Burco ee gobolka Togdheer, iyada oo sidoo kale xabsiga loo taxaabay dadkii geysatay dilkaasi. Taliyayaasha ugu sarreeya ciidamada Somaliland ayaa la sheegay inay ku sugan yihiin halkaasi, iyadoo la sheegaya in baaritaan uu ku soconayo waxyaalihii sababay falkaasi. Hogaamiyaha sare ee SSC ayaa waxa uu booqday jiidaha hore ee duleedka magaalada Laascanood. Hogaamiyaha sare ee SSC oo ay weheliyaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee SSC ayaa waxa ay booqdeen jiidaha hore. Hogaamiyaha sare ee SSC Firdhiye oo warbaahinta kula hadlay jiidaha hore ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamada xooga SSC ay u diyaar garoobaan howlgal culus oo ay ka fulinayaan jiidaha hore. Shaaca waxa uu ka qaaday hogaamiyaha sare ee SSC ee shalay la doortay inay ciidamada xooga SSC iyo shacabku ay diyaar garoobaan howlgallo culus oo hadda bilaaban doona, kaas oo uu sheegay laga fulin doono xerada Gooja Cadde iyo deegaamada ku hareeraysan. Waxa uu sheegay in deegaanada SSC oo dhan laga diyaar garoobay oo howlgalkii labaad ee Somaliland looga saaraya deegaamada SSC uu bilaaban doono, isagoo shaaca ka qaaday in hub iyo ciidan ba hadda ay u dhan yihiin. Waxa uuna intaasi ku daray hogaamiyaha sare ee SSC ku-xigeenkiisa oo gaaray jiidaha hore in ciidamada xooga SSC ee shacabku isgarabsanaya maalmahan soo socda iyo saacadaha inagu soo aadan howlgal aad u culus oo Somaliland dhagaha faraha ay geliso ay ka samayn doonaan xerada Gooja Cadde. SSC Khaatumo ayaa hadda waxa uu si toosa cagaha u istaagay kadib markii la doortay guud ahaan madaxdii ugu sareysay, iyada oo la shilowgii ugu dambeeyay ee Somaliland la Doonaya in looga saaro xerada Gooja Cadde iyo deegaamada ku hareeraysan hadda halkaasi ay ka soconayaan. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudugna waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo madaxweynaha Soomaaliya uu la leeyahay shacabka iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Magaalada Dhuusamareeb ilaa iyo xalay iyo shalay iyo maanta waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo madaxweynaha Soomaaliya uu kala shirayo si ay uga qayb qaadan lahaayeen howlgalka Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar wax ula qaatay saraakiisha ciidamada halkaasi ku sugan, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka, isagoo ugu baaqay inay u diyaar garoobaan weerar kasta oo Al-Shabaab looga saarayo deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ciidamo badan kula hadli doono duleedka magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo la sheegayo in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku amriyo ciidamadaasi inay u dhaqaaqaan magaalooyinka Ceelbuur, Wabxa iyo Galhareeri oo kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Howlgal saf ballaaran ayaa deegaanada Galmudug mar ka wada bilaaban doono, iyadoo la xaqiijiyay in ciidamadii ugu tirada badnaa hadda lagu diyaariyey magaalooyin badan oo ka tirsan Galmudug. Dhinaca kale, kooxda Al-Shabaab ayaa markay ka warheleen dhaqdhaqaaqa ka soconaya deegaanada Galmudug waxay gabi ahaanba iskaga bacsayeen magaalooyin ka tirsan Galmudug, iyadoo deegaanka Ceel la helay oo 55 kilomitir u jirta caasimada Galmudug ay Al-Shabaab iskaga carareen kadib markii ay ka warheleen guluf xoogan inuu dhinacyo badan kaga soo socdo. Al-Shabaabkii ku sugnaa deegaanada Galmudug ayaa hadda waxay wajahayaan culayskii ugu xooganaa kadib markii meelo badan ciidamadu ay ka kulaaleen.
Marka waxaan farayaa ciidamada kale ee ku harsan meesha, xaq umaydaan socon markii hore ee ka soo wada baxa sida nimankaniba uga soo baxeen, iskaga soo wada baxa. Dulmi baa ku socoteeni. Tanaa xaqa dagaalkan iminka xaqa soo gala ee rajiimka lagaga xoraynayo waddanka uu baaba'saday, dalkiiyo dadkiiyo diinta uu baaba'saday lagaga xoraynayo iminka ku soo biira, ka soo wada baxa. Maxaa ka qabanaysaan? Iskaga soo wada baxa ayaanu idin leenahay. Haddaa Ilaahay garanaysaan, yay seeftan mujaahidiintu idin jiidhin ee iskaga soo baxa ayaanu idin leenahay. Ciidankan soo goostay sidaasay leyla u soo goostaan, inta kale ku jirtana ka soo goostaan bana waa dulmiye. Tanaa xaqee, tana soo galaan. Waxaanu aan salaan u dirayaa ayagana qoladeedii xalayto kaga dhawaaqday Buurta Daalo iyo Sanaag kaga dhawaaqday. Aad baan iyagana u hambalyeynayaa. Halkaa ka wada isku mid baanu nahay, waa garabka iyagii kale un, annagu baa isku mid ah. Sidaasun ha loogu wada dhawaaqo. Mujaahidnimada Sabar waxaa bilaabay Laascaanood, annagaa ku xigna. Ha ku xigaan dee. Samaroon maxay qabanaysaa dee? Iyaduna maxay la baqanaysaa Samaroon? Meesha way kala daatay, idiguna ku dhawaaqa.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin. Waa sidaa taliyuhu sheegay, annagu waxaan nahay ciidan ka soo go'ay oo ka soo goostay ciidankii qaranka. Maantaanu nimi, waxaanu nimi xaruntii weyneyd ee Gacan Libaax ayaanu maanta nimi. Waxaa weeye aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu Gacan Libaax nimaadno oo ah xaruntii weyneyd ee jabhadda ah Dulmadiid. Annagu waxaanu ka nimi ciidamada kala duwan ee qaranka, siiba waxaanu leeyahay ciidanka qaranka militariga ayaan dhammaantay intayadana baanu nahay. Gacan Libaax baanu joognaa maanta. Asxaabtayda kale ee ciidamada qaranka ee jiidaha hore ku sugan.